بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah lisheekh Saalim bin Cabdillaahi Alxadrami. Waxaan joognay marka mawaadicdii lagaga hadlayey in la niyoodo imaamnimo. Ruuxa imaamka ah na waxaa laga rabaa inuu niyoodo imaamnimo, inuu imaam yahay oo jamaaco tukanayo inuu niyoodo. Ma'muumkana waxaa laga rabaa inuu niyoodo kudayasho iyo iqtidaa. Waa labadaas. Marka qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslun. Kani waa mid kala bixinaya wixii inoo soo hormaray hadalkiisa iyo waxa imanaya ayuu faasil u yahay oo kala bixinaya. Ama fasalku waxa weeye waa ciwaan ay hoos galayso taxtigiisa masaa-isha soo socota. Labada asiyoodba waa la yidhaahdaa. Alladii mowdica iyo makaanka yalzamu fiihi ay laasimka dhexdiisa noqonayso niyatu limaamati, imaamnimo in la niyoodo, arbacun, afar wey, afar meelood ee waxaa la rabaa imaamku imaamnimo inuu niyoodo. Marka ma aha uun inaad salaada iska gasho ood imaam uun tahay keliya, waa inaad niyatulimaama la timaado. Dadka waxaa laga yaaba ina tukun haddii la yidhaahdo inuusan niyada ku qaban inuu imaam yahay oo dad uu tukinayo, ila waa camal, inama alacmaalu binniyaat. Haddaad niyoon weydo, thawaabkii imaamnimada aad ka helaysa heli maysid. Marka waa inaad niyooto inaad imaam tahay. Ruuxa kaa dambeeyana waa inuu niyoodo inuu ma'muum yahay, iqtidaa oo keyrkii uu raacayo. Marka alladii midka iyo mowdica iyo makaanka yalzamu ay laazim noqonayso fiihi dhexdiisa niyatulimaamati, imaamnimada niyadeedu, arbaca waa afar. Afar meelood ayaa inaad niyatulimaama la timaado ay laazim tahay. Mowdica ugu horeeya, yacni waxaana lagu soo koobaa oo qaacido guuda, salaad kasta, salaad kasta oysan asaxaynin in lala yimaado keli keli in loola yimaado ayna asaxaynin ayay laazimaysaa niyatulimaama. Qaacidadaa guud qabso: salaad kasta oysan asaxaynin in keli keli loo tukado loola yimaado ayay niyat oo jamaaco in lagu tukadaa laga wadaa ayay niyatulimaama ay laazim tahay. Maxaa ugu horeeya marka? Ka ugu horeeya waxa weeye aljumcatu, salaaddii jumcada. Laabudda min niyati alimaam, Imaamkii inuu imaamniyo niyoodo jumcada imaamka u ahaa waa laazim. Marka uu xidhanayo salaada oo Allahu akbar uu leeyahay, waa inuu niyatul jamaacana inuu la yimaado, niyatulimaama leeyahay, niyatulimaama inuu la yimaado oo imaamnimo uu niyoodo. Hadduu ka tago, waana macal marka uu niyoonayana waa goorma? Maca taxarug, markuu xidhanayo Allahu akbar uu leeyahay ayuu niyoonaya. Hadduu ka tago xidhashada agteeda, niyadaas asixi maysa salaadiisu. Marka iska dhig, iska jir. Waa imaamkii jumcada waxaa laazim ku ah inuu niyoodo niyatulimaama, iska untuki ma aha. Midda meesha labaad oo niyatulimaama ay waajibka tahay waxaa weeye walmucaadatu, iyo salaadii la soo celinayey, salaadii addaha ahayd oo mu'adaadkaan qada ahayn oo inta la tukaday salaadii khalad uu galay oo isla waqtigii oo jooga la soo celiyo, yaa waxaa la yidhahdaa mucaada, tii la soo celinayay. Salaaddaa la soo celinayey iyadana ee jamaacada lagu tukanayo, imaamkii waa in uu niyoodaa niyatulimaama. Waalmucaadatu, mucaadadtee la dhahaa? Waa almaktuubatu almu'addaatu, waa midii faradka ahayd ee addaha ahayd ee iyadoo addaha waqtigeeda jooga la gudanayo mar labaad. Mar labaad salaad la tukaday laakiin naqsi iyo khalal baa galay, khalal ama ziyaadahaada ama nuqsaanahaada, khalal baa galay. Markaasay laazim noqotay in waqtiga dhexdiisii markii la ogaaday salaadii hore inuu khalal ku jiro, waqtigiina joogo, mar labaad in la soo celiyo. Taasaa waxaa la yidhahdaa salaada noocaasa ee maktuubadee, yacni xilligeediina la tukanayo mar labaad, mu'adda waxaa la yidhahdaa mucaada, tii la soo celinayo. Waxaa kale oo niyatulimaam la niyooda salaad naafilo ah oo loo suneeyey jamaaca in lagu tukado. Waa salaad sunna ah laakiin loo suneeyey jamaaca in lagu tukado, taraawiixdii, tahajudkii, khusuufkii, salaadaha sunanka ah ee jamaacada in lagu tukado loo jideeyey, iyadana niyatulimaama waa in la niyoodo. Marka innaga hadda taa muuna sheegay sheekhu, muxuu inoo sheegay? Jumcadii iyo mucaadadii. Mucaadada maxaa la dhahaa nidhi? Waa salaada faradka ah oo khalal uu galay oo mar labaad la soo celinayo waqtigeeda dhexdiisa. Haddii waqtigii oo tegey oo baxay la soo celiyo, qadaa baa la yidhaahdaa. Haddii waqtigii oo jooga la tukado, khalalna uusan gelinna, mu'addaa la yidhaahdaa. Haddii intuu khalal galay mar labaad la soo celinayana, mucaado ayaa la yidhahdaa, waqtigii oo jooga. Marka meelahaas ayaa imaamnimadu ay waajib tahay in imaamnimo la niyoodo si loo helo fadiiladii jamaacada loo helo. Ayib, waa meelaha niyatuljamaaca, niyatulimaama in la niyoodo ilaa 12 meelood bay gaadhsiiyaan, laakiin sheekhu waxa uu inooga sheegay. Midda kale ee saddexaad ee niyatulimaama ay laasimka tahay, waalmanduuratu, salaadii lagu nadray weeye, jamaacatan in lagu tukado. Salaadaad nadarka ku gashay inaad jamaaco ku tukato, haddii uu imaam noqdo ninkaasi, iyadana waa inuu imaamnimo niyooda. Middaa wey oo niyatulimaama waa inuu la niyoodaa. Meesha afraad ee u dambaysa ee niyatulimaama la niyoodayo waxaa weeye waalmutaqadimatu, tii ka soo hormaraysay, ama waalmutaqadamatu, tii laga soo hormarinayey, yacni xilligeedii, filmadari, roobka iyo madarka darti, bisababi madar tii loo soo hormarinayay. Maqribkii ayaa roob bilowday, cishahan rabnaa inaan soo hormarino, taana niyatulimaama ayaa iyadana loo baahanya. Midda dambe ee lagu jamcinayo, siduu tii hore niyatulimaama u niyooday, tan la jamcinayana niyatulimaama inuu niyoodo. Marka roobka haddaan wax yar ku istaagno, culimadu ilaa 7 shardi ayay u dhigayaan salaada la jamcinayo maca almadar. Jamaca la jamcinayo roob dartiina waa jamcu taqdiim, oo tii dambaa lasoo hormarinayaa mooye, ma banaana jamcu taakhiir, madarka kuma banaano. Oo intaan maqribkii dib u dhigno aan cishaha la tukanno, taa ma banaano roobka markay tahay. Roobka jamcu taqdiim keliya wey, jamcu taqdiim keliya ayaa roobka bannaan, jamcu taakhiir ma bannaan. Laanna haddaad taakhiirisid waqtigii inuu baxaba laga yaabo. Marka maxaa roobkaas maadaama waxyaalo ina qabsado uu yahay, shardiga koowaad waa inuu roobkii joogo oo da'ayo salaada hore xidhashadeeda marka la xidhanayo, roobkii waa inuu joogo ilaa midda labaad tan inta laga baxo salaamu calaykum yidhaahdo, ta labaadna uu ka xidhanayo oo Allahu akbar uu tii labaadna leeyahay, waa inuu roobkii joogo. Ugu fiirso, tii hore bilowgeeda iyo tan dambe bilowgeeda roobkii waa inuu joogo. Ha, maxaynu nidhi? An yuujada almadaru, roobkii waa in la helo cinda taxarumi, marka la xidhanayo, bisalaatayni, labada salaadood. Hadduu rabo tii hore markaan xidhannay innagoon dhammaynin, xataa hadduu yar joogsado, laakiin markaan ka baxno oo talabaad aan gelayno uu roobku soo noqdo, marka waa asaxaya. Waa shardi, waa in madarkii, ilaa cudurdaar buu ahaa, cudurkii waa inuu joogo. Ta labaad waa in jamaaco lagu tukanayo. Ee ruux gurigiisa iskaga tukanaya iyo mawdiciisii yaraa gurigiisa ku yaalla, asagu maba uma banaana roob dartii baan u jamcin inuu yidhaahdo, uma banaana. Waa ruux jamaaco soo aadaya ruuxa loo banaynayo, ruux jamaaco soo aadaya weeyaan ruuxa loo banaynayo. Shardiga saddexaad waa in meel ka durugsan jamaacada waa inuu ka soo aado masaajidka, oo marka dambe roobabka da'aya ruuxu uu ku rafaadayo meel fog, haya cala salaam marka la yidhaahdo uu ku rafaadayo meel fog ka soo aadayo oo ka durugsan masaajidka. Waa shardi. Laakiin hadduu masaajidkiiba ku dhegan yahay, isna jamacaas inuu dad kale oo meel fog ka soo aadayo la jamcinayo mooye, yacni waa inuusan isaguna jamaaco waa inuu ku tukanayo meel fogna ka soo aadayo oo dhowaan ku dhiboonayo jidadka iyo dhooqada iyo waxa uu soo jiiray. Fogaantuna curfiga unbay u noqon. Gurigaagu miyuu ka durugsanaya masaajidka mise kama durugsana? Curfigaa xadidaya. See loo yaqaanaa fogaan jamaacadu ka fog yahay? See loo yaqaanaa? Taa curfiga ayaa xadidaya. Shardiga afraad waa inuu dhib kala kulmayo jidka uu soo maray, biyihii iyo shubabkii soo rogay iyo dhooqadii iyo waa inuu dhib kala kulmayo, adaa waa inuu jiro. Shardiga shanaad waa in la kala tartiibiyo labadii salaadood, tii hore la horreysiiyo, ta dambena la dambeysiiyo, ee aan tii dambe lasoo hormarinin. Waa in la xidhiidhiyo, sanka la isu saaro. Inta tii hore la tukado oo xoogaa la iska joogo oo roobka lasoo fiirfiiriyo, waryaa roob baa soo socdee maad inoo jamcisaan, lama rabo. Tan assalaamu calaykum marka la yidhaahdo waa in lagu dabadaraa tii kale.
Way dhacday, waan arkay, maqaa Nairobi inay ahayd, isagoo imaamkii salaada ka baxay oo la iska tasbiixsaday oo dadka laga yaabo qaar inay sumaysteen, ay qaar soo jeediyeen, warraa baa soo socday, maa inoo jamcisaan. Markaa laga daba tegey, walaabaa shardi xidhiidh, assalaamu calaykum. Midda labaad xidhashadeeda waa inuu cudurdaarkii joogo, laakiin haddaan tii labaad uusan roob bas inuu soo muuqdo mooye uusan jooginba, iyadana ma ansaxayso. Waxaa u dambeeya niyat ljamc, waa in la niyoodo labadii salaadood in la jamcinayo marka horead xidhanayso. Shuruuddaa ka fiiriya marka markii roob yimaado salaadaha jamcisanayno, shuruudaha ka fiiri. Waalmuqadamatu, tii lasoo hormarinayay, filmadari, roobka sababkiisa, fiida haddaan sababiye ka dhigno, haddii kaloo darafkeeda ku wadnana roobka dhexdiisa tii lasoo hormarinayay, iyadana niyatulimaama ayaa shardiga. Waa intaas. Marka muxuu yihi sheekhu? Alladii midka yalzamu ay laazimayso fiihi dhexdiisa, mawaadicda iyo amaakinta iyo meelaha ay laasimka noqonayso niyatulimaamati, imaamnimo in la niyoodo, arbaca waa afar: aljumcatu waalmucaadatu, tii lasoo celinayay. Macnaa aljumcatu maxaa laga wadaa? Imaamu ljumca laga wadaa, waa inuu imaamnimo niyoodo. Mar kasta qofka imaamka ka dambeeya isagu imaam ma'muumnimu niyoonaya, iqtidaa saad ajir ku heshid. Iyo tii lasoo celinayo waqtigeeda dhexdiisa mar labaad khalal jira darteed, mucaada la yidhahdaa. Waalmanduuratu, iyo tii lagu nadray jamaacatan in lagu tukado imaamkeedu, iyaduna niyatulimaamu niyoonaya. Midda u dambe afraad, waalmutaqadimatu, tii soo hormaraysa. Haddaad ismi faacil akhrido, waalmutaqadimatu oo daalka hoos dhigto ismi faacil, tii soo hormaraysay filmadari, roobka dhexdiisa ka soo hormaraysay xilligeedii. Haddii aad daalka kor dhigto oo ismi mafcuul aad ka dhigtana, waalmutaqadamatu, tii lasoo hormarinayay filmadari, roobka dhexdiisa. Afartaa meelood ayaa maaragtay. Imaamnimadii markuu ka soo hadlay sheekhu oo niyatulimaama afartaa meelood baa waajiba uu ina soo yidhi, kutubta waaweyn meelo kalaad ugu tegi, laakiin kitaabku waa mukhtasar, in la xifdiyaa loogu talagalay. Oo marka lagu yidhaahdo meelaha niyatulimaama ay waajibka tahay meelahee wey, waa inaad dhihi kartid afar meelood: waa jumcada imaamkeedii, mucaadada imaamkeedii, iyo manduuradii, iyo mutaqadimadii madarka si lasoo hormariyey waktigeeda. Oo intan alfaada yararkee safiinaha ku qoran waa inaad xifdidaan, waxaana lagu xifdiyaa raacashada. Maantaad soo raacad, caawaad soo raacad, kusoo celcelisa cashirkii hore kitaabka gadaal ka soo bilowdi, bilowgii isla soo raacataan. Marka kitaabku wuxuu noqon kitaab aad taqaano. Laakiin waxaa isweydiin leh, yaa u akhrisanaya kitaabka inuu sheekh ku noqdo oo ummadda ku anfaco u akriyo? Soo iska dhegaysanayna ile reegaaris waa lays yaqaanaa. Yaa kitaabka u akhrisanaya inuu ummadda u akriyo? Mise waa iska dhegaysanayna? Intee ayaa u akhrisanaysa kitaabka inuu barto oo lafihiisana ku anfaco oo jahliga kaga saaro, ummaddana ku anfaco? Hal iyo laba haddii la helo, ahlan wasahlan, waa fariidnimo wey. Hal iyo laba haddii la helo. Faslun. Imaamnimadii markaan soo ogaanay, qofka ma'muumka ah ee imaamka ka dambeeya asna maxaa laga rabaa? Inuu ma'muumnimo niyoodo.
Marka waxaa la yidhahdaa qudwa, ku dayasho imaamka aad ku dayanaysid, aad ku xidhan tahay. Shuruud bay leedahay. Marka imaamnimada imaamka aad ku xidhanayso ee aad ku dayanayso, ku dayashadaasi shuruud 11ay leedahay. Marka si ay u asaxdo ku dayashadaadii ood imaam u yeelatid ood imaamkaad ku xidhan tahay aadan u khilaafin, ila nebigu wuxuu sal ly salam: "Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi." Imaamka waxaa loo sameeyey in la raaco oo lagu daydo. Shuruuddeedu waa maxay ku dayashadaas? Sheekhu waxaa warka wuxuu faslun shuruudulqudwati, ku dayashada imaamka lagu dayanayo oo yacni qudwa waxaa la yidhaahdaa waa magac ay leedahay man iqtadaa bihi idaa facala mithla ficlihi. Qofkaad ku dayanayso sida uu samaynayo markaad ka daba samaysid ayaa qudwa la yidhaahdaa. Marka shuruudulqudwati, ku dayashadaas imaamka lagu dayanayo ee lala socdo, shuruudeedu 11, 11 shardi ayay leedahay inaad imaam ku xigatid. 11 shardi baa laga rabaa. Shardiga koobaad, anlaa yaclama, ninkan ma'muumka ah ee imaamka ku xidhanaya waa inuusan ogeyn budlaana salaati imaami, imaamkiisa salaadiisa, salaadaa buriddeeda waa inuusan ogeyn. Imaamka waad ku xidhatay, laakiin shardi imaamka salaadiisu inay burtay kale waa inaadan ogeyn. Bixadathin, xadath ay ku burtay, oo imaamkii asagoo muxditha hadduu rabo ha isiloobee, aduu waa inaadan ogeyn ninkan inuu weyse la'aa markuu galaya salaada. Haddaad og tahay oo aad iskaga dayato salaadii, salaadiinii oo dhan ma ansaxayso, adigana qudwadaadii ma ansaxayso. Bixadathin inay kaga burtay aw gayrihi, ama xadath gayrkii oo waxyaalihii kale ee salaada burin jiray ah inay kaga burtay waa in uusan ogeyn ninka ma'muumka ah ee imaamka ku dayanaya. Anlaa yaclama, waa inuusan ogeyn ninkii musalliga ahaa ee muqtadiga ahaa budlaana salaati imaami, imaamkiisa salaadiisa, salaada buritaankeeda waa inuusan ogeyn bixadathin inay ku burtay, ay kaga burtay imaamka, aw gayrihi, ama xadath gayrkii oo wixii salaadaha burin jiray inay kaga burtay waa inuusan ninkan imaamka ku xidhanaya waa inuusan ogeyn. Ayib, haddaad og tahay salaadaadi ansax mayso iyo iqtidahaaga, laakiin haddaadan ogeyn, imaamkiina uusan weyse qabinba, uuna ku tukiyo, laga baxo, markuu ka baxay uu ogaaday inuusan weyse qabin, salaadaadi way kuu jirtaa adiga, ciddii ka dambaysay salaadooda way u jirtaa. Hadduu salaada dhexdeedii is ogaado inuusan weyse qabinna oo uu ka baxo, qof kale ayaa meeshii istaagay, dadka intii ka dambaysay halihii ay la tukadeenna waa loo xisaabay oo way u jirtaa. Marka lagu diidayo salaadaadii baa burtay lagu leeyahay waa markaadan ogeyn adigu ninkan inuu salaadiisu ay burtay. Shardiga labaad ee ku dayashada laga rabo waa anlaa yactaqida, waa inuusan ninka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya waa inuusan ictiqaadsanayn wujuuba qadaa'ihaa, salaadan qadaheedu in ay waajib ku tahay calayhi, isaga korkiisa. Masalan, haddaad ictiqaadsan tahay imaamkan iskaga xidho salaadan hadda aada imaamka ku xidhatay, waajib baa waxaad kuu tahay dib inaad ka qadaysid, taana ku dayashadaadii asixi mayso. Oo mithaalkeedu waa maxay? Waa nin musaafira oo ku dayday oo ku xidhay nin muqiim ah oo negi, ila laguma ogolayn juz salaadaada ka mida adoo musaafira hal juz oo ka mida Inaad nin muqiim oo salaada dhammaystiraya inaad ku xidhatid laguma ogolay. Hadday dhacdo salaadaada waa qadaynaysaa, waktiguna uu sidaa ku tago. Wa an laa yactaqida, waa in waa kii labaad wey, shardigii labaad. Ma'muumku waa inuusan caqiidaysnayn wujuuba qadaa'ihaa, wujuuba icaadati salaati, salaadan hadda uu ninkan ku xidhay soo celinteeda, qadaheeda inuusan ictiqaadaysnayn caleyhi korkiisa ay waajib ku tahay, waa inuusan ictiqaadsanayn arrinkaa asaga ah. Yacni caleyhi waatee wa an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin ma'muumku wujuuba qadaa'ihaa, wujuuba icaadati salaa, salaadan uu hadda ku xidhanayo qadaheedu inuu waajib ku yahay calayhi. Xaggeen u celinaynaa damiirka? Cala alimaami, imaamka laftiisa. Nin uu og yahay inuu salaadan inuu soo celiyo ay waajib tahay waa inaada ku xidhan. Waa mithaal kale matniga inoo yaalla. Waa inuusan ma'muumku ictiqaadsanayn imaamkan uu ku xidhanayo salaadan uu ku xidhay imaamka inay waajib ku tahay inuu dib ka qadeeyo oo soo celiyo. Maxaa ka mid a? Waa tii aan sheegnay. Oo maxaa ka mid a? Falaa tasixu salaatu muqiimin, nin muqiima oo degan salaadiisii, khalfa mutayamimin, mid gebagabaystay gadaashi oo u gebagabaystay lifaqdi maa'in, biyo waayitaankood dartood, meel ay haalib tahay biyaha in la helo. Maxaynu soo marnay meelihii la gebagabaysanayo, meelaha la soo celinayo haddaad gebagabaysato? Waxaa ka mid ah biyo la-aantood baad u gebagabaysatay, biyaad weyday, laakiin meesha aad joogto markaa unbaad weydaye waxaa haalib u ah in biyo la helo. Meel saasa haddaad gebagabaysato ood markaa biyo weydo, haalibkuna uu yahay biyo in la helo, salaada madhabka waad soo celinaysa, waad soo celinaysa. Marka ninka noocaas oo kale ah ee u gebagabaystay biyo waayitaankood meelay haalib tahay salaaddii inuu soo celiyo, waa inaadan ku xidhanin. Ninkii nagaa ee iska deganaa ee aan balaayo qabin, waa inuusan ninka noocaasa uusan salaaddii iqtidaagu asixi mahayo. Taana waa sidaa. Waxaa kale yacni inaadan ku xidhanin nin muxditha oo xadahay oo xadadkiisii ku tukanaya, faaqidu duhuureyn, biyana wuu waayay, carrana wuu waayay, wuu iska tukanayaa xurmat alwaqti, laakiin maxaa waajib? Inaad soo celiso markaad biyo ama carro hesho. Ninka sidaa ku tukanaya oo faaqidu duhuureynka la yidhaahdo oo labadiiba waayey, inaad adigoo haysta noocaa nin aad ku xidhato ayadoon iqtidaas ma ansaxayo, sababtoo ninkan faaqidu duhuureynka waxaa waajibka markuu mid ka mida helo salaaddii inuu soo celiyo. Taana waa mithaal kale. Marka amhilada u fiirso. Waxaa kale oo shardigii saddexaada oo laga rabay qofka maamuumka ah, shuruudda qudwada in laga helo kudayashada, wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn imaamka uu ku xidhanayo ma'muuman, isaga laftiisu ma'muum mid kale kusii xidhan. Ninka aad ku xidhanayso eed imaamka ka dhiganayso waa inuusan ma'muum imaam siila usan ahayn. Marka taasoo kale waxaa lagu khaldamaa, mathalan dad salaadii oo la tukaday ayaad gadaal ka soo geli, dad badan baa iska tukanaya. Waxaa laga yaabaa mid ku xidhay nin ma'muuma salaaddii inta laga baxay, markaa isagii dhamays ma'muum kale imaam kale sii leh oo ay isdaba taagan yihiin, inaad ku xidhato ma'muumkii aad imaam moodo ayaa suuragal ah. Waa inaad iska ilaaliso.
Imaamka aad ku xidhanayso ma ma'muum baa hadda? Hadduu intuu masbuuq ahaa lagala hormaray oo imaamkii salaada jamaacada tukanayay uu ka baxay oo isagii uu dhammaystiranayo, imaamna markaa uusan ku xidhnayn, waad ku xidhan kartaa. Laakiin xaaladda uu taagan yahay waa inuusan imaam hor taagnayn kale. Wa anlaa yakuuna, imaamka aad ku xidhanayso waa inuusan ahayn ma'muuman. Xaaladda aad ku xidhanaysid ma'muum waa inuusan ahayn. Shardiga afraad, wa anlaa yakuun, waa inuusan ahayn imaamka aad ku xidhanayso waa inuusan ahayn ummiyan, mid ummi ah. Ummi marka fuqahadu maxay u yaqaanaa? Ummi waxaa loo nisbeeyey ilal um, hooyadii baa loo nisbeeyey. Maxaa loogu nisbeynayaa? Xaaladii markii uu dhashay uu ahaa midaan waxba akriyin oon waxba qorin oon hadlin, yani saas oo kale waa ummi marka la leeyahay, laa yaktub walaa yaqra. Laakiin fuqahadu waxay u yaqaanaan ummiga man laa yuxsinu xarfan min alfaatixati, waa ruux aan faatixada xaraf ka mida aan sixa aqoonin, xaraf xuruuftii faatixada ka mida ayuusan karaynin ousan aqoonin. Ummi baa la yidhaahdaa. Midka kari kara kaa imaam uma noqonayo aan karaynin oo kuma xidhan karo. Masalan, waxaa jira nin la yidhaahdo Arat. Arat waa ninka idqaama xuruufta isku idqaama, yani meel aan xuruuful idqaam aan ahayn. Ama waa althaq baa la yidhaahdaaoo waa ninka xaraf ku bedela xaraf kale. Alhamdu waa ummi, kaa imaam kuma noqon karo. Inuu imaam kuu noqdo ma asaxayso. Qudwadaadu alhamdu haddaad tiraahdo, qudwadaadu saas aad ku xidhato ma asaxayso. Ama aad tidhaahdid mustaqiim ood nuun akridid meesha mustaqiim ay ahayd, kaana qudwada aad ku xidhanayso kuma asaxayso. Althaq baa la yidhahdaa kaasoo kalena. Marka waa ummi midkaas. Ummina maxaan ku tilmaamnay? Man laa yuxsinu xarfan min alfaatixa ayaa la yidhahdaa. Xataa shadadkii aan soo marray mid ka mida hadduu ruuxu ka tegayo khatar buu gelaya imaamnimadiisu. Ya ha ok. Ayib, mawdica shanaad ama shardiga shanaad ee xidhashada loo shardiyo wa anlaa yataqadama, waa in uusan ka hormarin ruuxii ku xidhanayay ee imaamka lahaa calayhi cala alimaami, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin fi lmowqifi, meesha la taagan yahay, makaankaa taagan tahay waa inaadan imaamka ka horreynin. Imaamka waa inaadan kala hormarin, lama ogola. Mowqifka ilaali, mowqifka meesha horumarka iyo horumar la'aanta laga fiirinna waa cidhibta, inaad ka dambayso. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan ka hormarin qofkii muqtadiga ahaa ee imaamka ku xidhanayay calayhi cala alimaami, imaamka waa inuusan kala hormarin fi lmowqifi, meesha la taagan yahay waa inuusan ka hormarin. Sigiska masaajidka sigiska yaa intaan sidan loo weyneynin waxaa dhici jirtay markii la tukanayo jamaacada jumcada in laamiga lagu safto, laamiga in lagu tukado masaajidka sigiska, masaajidka hormara. Markaasaa waxaad safkii intuu dhaafo imaamkii yaa waxaad ka soo geli meel xaggaasa dadkee tukanaya.
Imaamkayna ku xidhan yahay. Qudwada shardigeedu waa inaadan imaamkaaga mowqifka aad taagan tahay waa inaadan ka horreyn. Marka Sheekh Umar, Allah yaxfadhu, wuxuu fatwooday inaysan dhib lahayn taqadumkaas. Muddo markuu joogay haddana ka noqday. Noqoshadaa dambe marka waxaa ku qabsaday Sheekh Mahaadi, Allah yarxam, asagana, oo wuxuu yidhi marka hore qumanayd buu yidhi. Sheekh Mahaadina dee faqiih fi lmadhab Shaafici qibma ka joogu ahaa, laakiin madhabku waa inaadan ka hormarin imaamkaaga. Sidaa wa. Xaramka kuma jiro ayada. Xaramka meelaha laleeyahay waa inaadan imaamka ka horreyn, xaramku Kacbadu kuma jirto, leanna Kacbadu way wareegsan tahay, intan yarun baa la qaabili ee masaajidka gudihiisa leeg. Marka imaamka halkan uu iska taagan, hadduu rabo koonfur buu usii jeedaa, waa la isku hareereen marka, ama xaggaasuu taagan yahay, xaggana lagaga jeedsan, xaggaasa laga Kacbadan baa la wada qaabili, waana la wareegsan yahay. Taa iyada dhib male. Kacbada waa meelaha laga soo reebayo, imaamkaaga ha ka horeyni meelaha laga soo reebayo. Ayib, taana waa sidaas, iyadana waa in loo fiirsadaa. Shardiga lixaad waa an yaclama, ruuxa ma'muumka ah ee imaamka ku xidhanaya waa in uu og yahay. Fiiri, wa an yaclama alma'muumu, ma'muumku waa in uu og yahay intiqaalaata imaamihi, imaamkiisa dhaqdhaqaaqiisa waa inuu og yahay. Intiqaalaat, guurguuridiisa, maruu rukuucayo, maruu ictidaalayo, maruu sujuudayo, intiqaalaadkaas naqligaa uu samaynayo ee makaan kolba makaan uu rukuucayo ee uu sujuudayo ee uu ictida, waa inuu og yahay imaamka dhaqdhaqaaqiisa, waa inuu la socdo ma'muumka, waa inuu la socdo. Waa ijmaac. Lianna biduuna cilmihi bidalik, hadduusan ogeyn dhaqdhaqaaqa imaamkiisa, laa tumkinu lmutaabaca, si inuu raaco ma suuragal. Waxaadan laba soconin see ugu dayan ugu raaco labada socotida. Marka maxaa ka mida waxaad kula soconaysa? Masalan mukabaraadkii mikrafoonkaad kula socota. Hadda albaabkiisa yarkaa uu furan yahay oo masaajidka albaabkan kale uu furan, gurigaana albaabkiisu furan yahay, ay sufuufta u muuqdaan, markaa wuu ku xidhan karaa. Hadduu xidhan yahay inay dhibaato noqotaa laga yaabo. Waa inuu albaabku furan yahay, albaabkaa kalena furan yahay, ka kala sii furan yahay, albaabadu midba mid usii muuqdo, sidaa waa la isku xidhan karaa. Laakiin hadduu marduud yahay oo soo ceshan yahay, magarafoonna uusan jirin, waxaa laga yaabaa mutaabaca inayna jirin. Marka waa in iyadana aada looga fiirsadaa. Marka imaamkiisa dhaqdhaqaaqiisu waa in dhaqdhaqaaqa imaamka waa inuu la socdo, oo ama mukabaraat sawt ama mubaliq, wax uu sawdka gudbiya waa inuu kula socdo. Waa goorma? Waa haddii aysan halkaa ahayn wax ka celiya maamuumku inuu gaadho imaamka isagoon wareegeysanin, waana gayru lmasjid. Ama masaajidka haddii lagu wada jiro, intii la doono aan laysu muuqaninba, mar hadduu masaajidku weyn yahay, masjidkiiba gudihii waxa lagu masjid intii lagu magacaabayo lagu jiro, iyadu dhib ma laha. Iyadu dhibka tii Kacbadoo kale sheegayna ayaa soo geli. Laakiin haddii imaamku uu dabaq ku tukanayo, ma'muumiintuna ay dabaq kale ku tukanayaan, laguna wada xidhiidhayay mukabaraat sawdkii, Dabaqyaha lagu masaajidku ka kooban yahay, waa lagu kala tukanaya, ama dabaqyo agtiisa ah sida Kacbada meelo badan lagaga soo tukado ayaa lagu kala tukanaya. Waa dabaqyo, imaamkii dabaq kalu iskaga jiraa. Waxa lagu wada socdayna wuxuu ahaa mukabaraad sawd, sawdkaa gaadhayo xidhiidhinaya. Waxaa go'ay tayaarul kahribaa, silkii korontadaa, korontadii wayba tagtay. Inuu ogaado imaamka dhaqdhaqaaqiisana wayba cudurtowday. Laba dabaq baa lagu kala tukanaya, laysumana jeedo. Marka waxaa fiican bay culimada madhabku waxay leeyihin, waxaa fiican markaas inuu imaamku ka goosto ee ma'muumku oo uu salaadii mufaaraqa intuu niyoodo inuu salaadiisii tukado, intii ay ka halaabeen gaar isaga tukado. Waxaa kale oo shardiga toddobaada, wa an yajtamica, ma'muumkii iyo imaamkii waa inay ku wada jiraan oo ku kulmaan fii masjidin. Marka masaajidku intuu doono ha weynaado masaajidkaas, oo amase haddii bannaan ay ku tukanayaan imaamka iyo ma'muumku, meesha qudwadu asaxayso mitir ahaan waa inay isu jiraan fii 300 diraacan, 300 oo mitir taqriiban soo dhoweyn, waa inaadan ka fogeyn meesha aad kaga xidhan tahay imaamka. Hadday bannaan tahay 300 oo dhundhun ama mitir, waa inuusan imaamka iyo ma'muumka ayna u kala fogeyn. Intaa wixii ka badan way dhibaysaa taa wey. Shardiga sideedaad, wa an yanwiya, ma'muumku waa inuu niyoodo alqudwata, ku dayasho, inuu imaamka ku dayanayo waa inuu niyo ula imo, iskaga un xidho keliya maaha, niyana raax. Ila haddaad tiraa imaamka tukanaya waa iskala tukan, waa iskala tukan bay kaa noqon. Marka waa inaad niyo qudwada ku dayashada lafteeda aada ninkan ku dayanayso waa inaad niyootaa. Taana waa mid shardiga sideedaad wey. Qudwaad niyoon aw iljamaacata, ama jamaaca niyoon inaad ku tukanayso, waa isku mid labadaas. Shardiga sagaalaad, wa an yatawaafaqa, waa inuu isku mid yahay oo iswaafaqo nadmu salaatihimaa, ma'muumka iyo imaamka salaada ay tukanayaan qaabka loo tukanayo nadmigeedu sida ay u socoto waa inay iswaafaqsan yihiin. Hadday labada salaadood nadmi ahaan ayna iswaafaqsanayn oon isku siba loo tukanin, qudwadii asixi mayso. Masalan salaatul kusuuf yuu imaamkii tukanaya, adiguna cishaa tukanaysa, ma ku dayanaysa? Leanna isku nadmiba ma aha. Waa in nadmigu iyo sida hay'ada nadmiga hay'ada loo tukanaya laga wada, qaabka loo tukanayo waa inuu iswaafaqsan yahay. Marka haddii xagga tirada cadadka iyo niyada intaba ay iskhilaafsan yihiin, waxaa laga yaabaa inayna haddiina xagga maaragtay inayna iswaafaqin. Masalan nin janaa'iso tukanaya yaa tiri waan ku xidhanayaa salaad kale, ma asaxayso, isaguna ma asaxayo. Nin salaad caadiga tukanaya janaa'isan kan kale ku niyooni, iyaduna ma asax. Waa inay isku nadmi yihiin. Shardiga tobnaad, wa anlaa yukhaalifahu, ma'muumku waa inuusan khilaafin, anlaa yukhaalifa alma'muumu hu oo imaamkii ah waa inuusan ku khilaafin fii sunnatin, sunna waa inuusan ku khilaafin faaxishatin, faaxishati almukhaalafati, oo khilaaf khilaafkeedu wax foolxun uu yahay, ficlan aw tarkan, ama fal ama ka tegid, ka sadadi tilaawati. Masalan sajdu tilaawa, imaamkii tilaawa sajdu tilaawa sujuuday, waa sunna. Maxaa sunno ahaa? Inaad raacdo imaamkaaga, inaad iskaga hadho oo tiraa sajdu tilaawadu iska sunno weeye, waxba ku raaci maayo.
Waa sunno oo mukhaalafadeedu faaxish tahay, taana lama ogola, waa inaadan ku khilaafin. Ama waa tashahud alawal, imaamka atixiyaadkii horu ka kacay, inaad tiraahdo waan iska sii atixiyaadsana, waan sii fadhin, imaamku wuu iloobay, lama rabo, ku raac. Waa sunne yani mukhaalafadeedu faaxish ay tahay. Waxyaalahaas oo dhan baa ka mida. Shardiga 11aad ee xidhashada laga rabo, an yutaabicahu, an yutaabica alma'muumu, ma'muumku waa inuu raacaa hu imaamkiisa fi lmakaani walafcaali walixraam, ixraamka xidhashada iyo makaanku taagan yahay iyo afcaashuu samaynayo inaad ku raacdid ayaa loo baahan yahay, oodan ku khilaafin. 11kaas arrimood ayay xidhashadu ugu asaxaysaa. Marka iska fiir, markaad imaam ku xidhanaysa shuruudii ma buuxisay? Waana iska fiirsa. Marka waa inaan isweydiinaa shuruud ulqudwa waa 11, maxay tahay? Faslun, fasalkanna wuxuu baab u yahay meelaha qudwadu iyo ku dayashadu ay ansaxdo. Yaan ku dayanahayaa? Ruuxa inaan ku daydo ay iga asaxayso iyo ruuxa inaan ku daydo oo imaamiin noqdo ayna iga asaxayn. Waa dadkii hadda taasi guud baan imaamkii lagu xidhanayay shuruudii qudwada usoo sheegnay. Hadda waxaa weye ruuxee lagu xidhanayaa oo xidhashadiisu asaxaysa, taasuu imaamku ka hadlaya. Wuxuu yidhi suwarulqudwati, ku dayashada suurooyinkeedu ay u yani ka kooban tahay tiscun, waa sagaal. Tasixu, way asixi qudwadii, fii khamsin, shan suuro way ku asixi, afar suurona kuma asaxayso. Shanta suuro ay ku xasaxayso: qudwatu rajuli, ninkii inuu ku xidho oo ku daydo oo uu tukiyo way asixi, birajulin, nin inuu nin tukiyo imaam u noqdo way asixi. Ta labaad, wa qudwatu imra'atin, islaami inay ku xidhatona way asixi, birajulin, nin ay ku xidhato. Wa qudwatu khuntha, kii labeebka ahaa ee laba aalada lahaa, kaa inuu ku xidhana way asixi, birajulin, nin saxiixa oo hal aala keliya qaba, kaana waa asixi. Waa saddex. Wa qudwatu imra'atin, islaam inay ku xidhatana way asixi, bikhunthaa, mid labeeba. Wa qudwatu imra'atin, islaam inay ku xidhato salaadii, biimra'atin, islaam kalena way asixi. Shantaa meelood, shantaas dadka asaga ah inaad ay isku xidhaan way asaxaysaa. Wa tabdulu, waxay ku buri qudwadii iyo ku xidhashadii, fii arbacin, afar meelood, arbaca suwar ayay ku buri. Qudwatu rajulin, nin inuu ku xidho, biimra'atin, islaam salaad inay tukiso, ma ansaxayso qudwadaas. Meel media, social media waan ku arkayay islaam meelaha reer galbeedka inay ahayd baan u malay, dad islaamay oo wax faatixada akrin kara islaam laga helay oo ay tukinayso. Marka ma ansaxayso nin inuu imaam ka dhigto islaam oo ay tukiso, ma ansaxayso. Waa la yidhaahdaa islaamta gurigeeda hadday imaam ku noqoto oo carruurtii yaryarayd oo kuwii aan qaangaadhka ahayn, kuraydii qaangaadhka ahayn yaryaraayo, kuwa imaam ha isaga noqoto. Culimada qaar baa saa yidhi oo riwaayaad soo arooray sidaa ku awilay. Laakiin nin dakar ah, rajulkana waxaa la yidhaha rajul lagu magacaabo markuu wiilku uu yahay yani muraahiq ama mumayis oo wax kala garto yaa rajul la yidhahda. Wixii ka yar gulaam iyo sabi iyo waxbaa la dhihi, ee nin la dhihi maayo. Marka nin waa inuusan islaam imaam ka dhiganin. Taasay culimmadu wax ay ka qaateen imaamnimada weyn ee madaxweynenimadana Mar haddii tii salaadii la diiday, taweynna uma noqon karto, ummad dhan madaxweyne uma noqon karto. Limaada? Lianna waxaaba la diiday oo ay asaxaynin salaaddii inay imaam noqoto oo rag u noqoto. Salaaddii la iska tukanayay islaan rag imaam uma noqon karto, waa mamnuuc, mana asaxayso. Idan madaxweynenimadii malaayiin ummada inay madax u noqoto taana lama ogola. Halkaasi ka qaatay. Waxaa kaloo aan asaxaynin wa qudwatu rajuli, nin saxiixa oo hal aalo keli a qaba, bikhuntha, mid labeeda oo labadii laba bahal leh, laba dakar leh, ama yacni kii haweenka iyo kii islaantaba ee ninkaba, qof nin leh inuu nin saxiixa ku xidho iyaduna ma asaxayso. Ka kale, wa qudwatu khuntha, mid labeeda oo laba aalo wata inuu ku xidho ma asaxayso biimra'atin, islaan. Leanna waxaa laga yaabaa in ay tahay labadii aala haba lahaatee inay mid qaalib u tahay oo islaan noqoto saxa, yani oo asagu uu noqdo khunfuhu nin uu noqdo. Taasaa laga di yaalla, ixtimaal baa ku jira, taasaa la qallibaya. Marka midda afraad, wa qudwatu khuntha bikhuntha, mid khuntha ah oo labeeda labeeb kuma xidhan karo, sababtoo waxaa laga yaabaa in ay isweydaar arrintu dhacdo oo midkood uu nin u caddaado ama midkood islaan u caddaato, taasaa la diidaya. Faslun, kana wuxuu fasal u yahay jamcu taqdiim. Halkaan ku dayno, waa salaadihii lasoo kala hormarinayay. Marka halkaan noo jiro. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.